Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukunka Soomaaliya lumiyey 2022-dii bishii Meey. Qaladaad badan oo lagu haystay nidaamkiisa ayaa qaybisay codadkii doorashooyinka, kadibna keentay in musharaxiinta badankood ay raacaan dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo la gaaray wareeggii u dambeeyay ee doorashada. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xukunkiisa ka dhiman sanad iyo bar, iyadoo mucaaradka qaar aysan bilaabin shaqooyin rasmi ah. Laakiin Farmaajo waxaa u socota shaqo culus, waxaana u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii qofka xukunka kaaga guuleystay uu u dhaqaaqo wax walba oo adiga lagu bedelay, dadku waxay soo fahmaan inay qalad ahayn in kursiga lagu dhaafiyo. Farmaajo waxaa u diiwaan gashan inuu yahay siyaasi aamin ah. Waxaa xafladiisii xil wareejinta ka yiri isagoo la hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Wixii hanti, ammaano iyo dhul oo dowladdu ay lahayd oo aanan iibinin iga guddoon," taas oo Farmaajo u sii xoojisay inuu yahay hogaamiye aamin ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ficil ah dadka ugu sheegaya xilligan inuu xaraashay dhulkii dowladda, gaar ahaan xarumo wasaaradeed iyo kuwo ciidan. Musuqa iyo boobka hantiyadeed ee dowladda Xasan Sheekh waa qayb ka mid ah ololaha xaqiijinta aaminaadda Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu haystay inuu ciidankii dowladda ku weeraray qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxayna dadku u arkayeen inaysan sax ahayn arrintaas. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraray Jubbaland oo ciidankii dowladda dagaal siyaasadeed u adeegsaday. Tani waxay dadka caadi uga dhigtay weerarkii Farmaajo, waxayna meesha ka saartay dembi ahaanshaha dhaqankaas. Farmaajo ayaa Itoobiya u oggolaaday inay soo gaarto biyaha Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maalintaas ka xanaaqay Farmaajo. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u saxiixay Itoobiya inay soo gaarto biyaha Soomaaliya, wuxuuna wax caadiya ka dhigay tillaabadii Madaxweyne Farmaajo. Sidaa awgeed waa shaqo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabtay ololaha dib u doorashada ee Farmaajo. Farmaajo sidoo kale waxaa eedeymihiisa ka mid ahayd in xilal muhiim ah iyo kuwa ciidamada uu ku taxay dad aan u qalmin, balse hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo qaatay intii badnayd dadkii uu Farmaajo xilalka u magacaabay. Waxaa tusaale kugu filan Odowaa Yuusuf Raage, Taliya Sambaloolshe iyo Taliye Shub oo saddexduba xilal ka soo qabtay nidaamkii Madaxweyne Farmaajo, haddana xilal ka haya nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay ku tusinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiijiyey inuu Farmaajo uu ahaa nin dooqiisu fiican yahay xagga xulashada dadka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shaqada dowladda watay iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, waana lagu eedeeyey arrintaas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud asna shaqooyinka dowladda wuxuu wataa isagoo haysanin Puntland iyo Jubbaland, waana arrin kale oo Farmaajo ka tirtirtay xujadii ahayd inuu Farmaajo dalka isku hayn waayey. Hadda wuxuu Farmaajo u baahan yahay inuu 50% ka shaqeeyo ololihiisa doorashada, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu uga shaqeeyey 50-kii kale.